Ciidanka Bilayska Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray habkii ay u maamuleen mudaharaadkii ka dhacay dhowaan Somaliland ee ay hogaaminayeen mucaaradka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 9-keedii waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa mudaharaad aan sharci ahayn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ah. Ciidanka booliskuna waxay u maareeyeen habkii ugu wanaagsanaa, iyagoo ka hortegay islamarkaana qabtay shaqadii ugu wanaagsanayd. Haddaba ciidanka boolisku ma adeegsan rasaas nool, halka ciidanka lala dhacay rasaas nool, islamarkaana ay u adeegsadeen rasaastaasi ciidamada ilaalada u ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale musharaxiisu. Waxaa kale oo ciidanka lagala hor yimid gacan ka hadal badan sida shiid, bakoorado iyo sidoo kale aflagaadooyin badan. Haddaba waxaasoo dhan waxa uu ciidanku ku maareeyey si nabadgelyo leh, isagoo adeegsanaya rasaasta rabarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee booliska caalamku kaga hortagaan islamarkaana kula tacaalaan rabshadaha noocan oo kale ah. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: waxaa nasiib darro ah in ayaamahan u dambeeyey baraha bulshada social mediaha lasoo dhigayey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo rag kale oo la leeyahay rasaas nool ayaa ku dhacday, iyadoo lagu cambaaraynayo ciidanka booliska qaranka Somaliland. Sidaas darteed ciidanka boolisku oo kaashanaya dhakhaatiirta aqoonta u leh arrimahan waxay baadhis deg deg ah ku sameeyeen natiijada dhaawaca si ay sheegeen mucaaradku, si xaqiiqda loo ogaado sharcigana loo waafajiyo. Saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada ay ku leeyihiin ciidanka booliska Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.